Ciid mubaarak, kulli caan waantum bikheer. Dhammaan ummadda muslimiinta waxaan ugu hambalyeynanaa curashada maalinta Ciidulfidriga. Halka barbarkayga waxaa taagan faamiliga Suldaan Khaalid oo Shaxar, oo ah faamiliga uu ka dhashay, oo dhammaantood halkan hambalyada ciidda kala wadaagaya asxaabtii eheladooda. Waxa u horeyn doonta hooyada. Ugu horreyn kusoo dhawo, hooyo.
Waan ku dhowahay. Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda muslimiinta meel kastay daafaha caalamka kaga nool yihiin. Dhammaan waxaan salaamayaa warbaahinta ku hadasha afka Soomaaliga. Waxaan leeyahay ciid mubaarig. Waxaan salaamayaa faamligeyga, ehelkeyga, caruurtayda, dhammaan waan salaamayaa. Waxaan leeyahay reer Bulsha TV-na ciid mubaarig meel kastoo daafaha caalamka kaga nooshiin, rag iyo dumar, dhalinyaro iyo waayeel. Waxaan leeyahay ciid mubaarig.
Salaamayaa adeerkay Cabdikariin Qoorgaab oo jooga dalka dibadiisa, gaar ahaan Holland. Waxaan kaloo salaamayaa Najax, adeerkii Najax oo jooga dalka dibadiisa isaguna, oo gaar ahaan Jarmal. Waxaan kaloo xagga ka salaamayaa habeertay Khadraa oo joogta Jigjiga Yar, xaafadda Jigjiga Yar.
Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa adeerka Cabdikariin, dhammaan ummadda muslimiinta oo dhan, hooyaday macaan iyo aabba.
Halkan barbarkayga waxaa fadhiya Suldaan Khaalid oo Shaxar, oo inta badan ku taqaanaan mid la hadla madaxda, sidoo kale kaliibkii ugu saameynta badnaa oo ahaa kii uu ku baaqayay nabadeynta. Suldaan, bal kusoo dhawo Bulsha TV.
Waan ku dhowahay. Xaggan waxaa maanta xaggan usoo furaysay inaan salaamaha ciidda awgeed inaan ka salaamo, aan ugu horeysiiyo faamigayga, aan kasoo dhex qaadano walaashay Hooda Dhayman, hooyaday Koskaraam Kaamil Cawaluul, ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogto waan salaamayaa. Wariyayaasha aad baan taageeray, youtuberada waan salaamaya, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Waxaan xaggan ka salaamayaa oo kale agaasimaha Cabdilqaadir Coday iyo caruurtiisaba. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Xaggan waxaan ka salaamayaa inaantin ag fadhida wariyadan ayaan ka salaamaya xaggan, waxaana leeyahay ciid mubaarak.
Waxaa soo fadhiisataa warbaahinta horteeda, bal warbaahinta ma xiiseysaa?
Haa, waan xiiseeyaa, aad baan u xiiseeyaa, taasoo igu kaliftay inaan maanta xaggan ka salaamo.
Waad jecesha inaad warbaahinta ku biirto?
Aad baan u jecelahay, haa.
Haddii baad warbaahinta ku biirto, wariyaha u horeeya isleeda waad ku dayan lahayd ku noqon lahaa?
Wuxuu noqon lahaa Cabdikariin.
Halkan waxaa kaloo maanta nagu soo booqday mid ka mid a caruurta warbaahinta oo Mukhtaar Musalxiin, oo kamid a warbaahinta ka howlgashay Horn Cable. Waan kusoo dhaweynaa halkan. Baryaal ciidda ka salaamaysa.
Ciida waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Muuse Biixi iyo hooyaday Deeqa iyo aabbahay Mukhtaar Musaxiin iyo habyatayo Hodan Cabdiraxmaan iyo Khadiira iyo Ayaan iyo habyatay Guddoon iyo abtiyaashay iyo adeerayaashay.
Walaal, kusoo dhawow, adigoo magacaaga ku bilaabay.
Magacayga waxaa Mooli Khadar. Xaggan waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Ugu horeyn waxaan ka salaamayaa ummadda islaamka meel kastoo joogaan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak. Marka labaad xaggan waxaan ka salaamayaa warbaahinta afka Soomaaliga ku hadasha ee u horeysa Bulsha TV, agaasimeeduna yahay Cabdiqaadir Coday. Waan ku salaamayaa. Muxuu ahaay, mar saddexaad xaggan waxaan ka salaamayaa faamilkayga, hooyaday, aabahay, walaalahay, asxaabtayda, macalimiintayda, ayeeyaashay, awowayaashay, abtiyaashay, habaryaashay, adeeraday, eedooyinkay, dhammaan aan magacooga soo koobi kareen. Waan ii wada salaamayaa. Hambalyo.
Magacaagu waa kuma? Magaca muxuu? Cawoy, bal masaafo intee leeg baad usoo martay sidaad halkan hambalyo uga dirto oo TV-ga ku timid?
Runtii wallaahi masaafo dheer baan soo maray saan u hambaliyeeyo ummadda islaamka meel kasta ay joogaan.